Annagaaba Shabeelle u duuli rabnay, annagaaba u doolan rabno, maxkamad ku saari rabnay. Alxamdulilah, annagaa maxkamadaysanayna.
Cali Cageeyow, ka waantow, Xamar yowna kaa soo raacin. Taliyaha xooggow, ogow, ha u soo dirin meesha.
Maxkamad lama saarin. Wuxuu geystay islaamka og, madaxweynaha og, ha joogo. Haddowna ka joogayn Lamagalaha maxkamad muslim ka furantahay Lamagalaha lagu maxkamadayna ha yimaado.
Ceelbaraf wiilal xoogga dalka ku dilay, ku xumeeyey, ku qalqalay, la wada ogyahay, Soomaaliya og tahay. Maanta idinkoo wakiil idiga yahay, ka yeeli mayno dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u soo istaagay inaan fariin ugu diro dowladda Soomaaliyeed iyo wax allaale waxay ay qusayso talada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, qofkay qusaydoo dhan oo u horreeya madaxweynaha Soomaaliya. Awalu ninkii shalay sameeyey Ceelbaraf wiilal xoogga dalka ku dilay, ku xumeeyey, ku qalqalay, la wada ogyahay, Soomaaliya og tahay, maanta idinkoo wakiil idiga yahay, ka yeeli mayno dowladda Soomaaliyeed. Marka koowaad ka yeeli mayno, marka labaad ka yeeli mayno, marka saddexaad ka yeeli mayno. Annagoo ah macawisleyda gobolka Hiiraan, alxamdulilaahi, taasu waa taasaa. Haddii ay tahay taliyaha qaybta, ka joogaan layna. Hadday tahay taliyaha lugta, ka joogaan layna. Hadday tahay taliyaha xoogga, ka joogaan layna. Barnaamijkaasu barnaamij annaga ilhaanaysahan u aragnay, nalagu ilhaanaysana. Hal qof oon ka yeelaynaa ma jirto. Qofkii isku dayane shabaabka xaba nooma dhaayin.
Ninka la yidhaha Cali Xuubey, dowladda waxa u weyn madaxweynaha, waxa ku xigan ra'iisul wasaaraha, waxa muslimiintana ninka cilmi lahaa u weyn. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed say u yartahay u weyn tahay, Cali Xuubey waa la og yahay wuxuu sameeyey. Waxa la sheegay gobolka Hiiraan inuu u soo socdo. Hadda dowladda gacanteedu ku jiraa. Maxkamad lama saarin. Wuxuu geystay islaamka og, madaxweynaha og, ha joogo. Haddowna ka joogayn Lamagalaha maxkamad muslim ka furantahay Lamagalaha lagu maxkamadayna ha yimaado.
Meeshaan waxaa joogaa ciidamada macawisleyga xaaqudirire beesha Xawaadle waaye. Saaka waxay ka hadli rabaan ujeeday leeyihiin, ujeedkay leeyihiin ka hadli rabaan wuxuu yahay ninka taliyaha guutada shanaad loo soo magacaabay oo la yidhaha Cali Xuubey. Waxaan u baahnaynay xilligan dowladda Soomaaliya u sheegaynaa inuu maxkamad ka soo muuqdaan rabno. Kama muuqdo. Marka gacantaa inaan ku maxkamadaynaynaa, haddii dowladdu ay wax ka qaban wayso, gacantaa inaan ku maxkamadaynaynaa. Waxa waaye haddaan dowladdu hadday keento ee hadda saaka dowladdu ay soo waday gobolka Hiiraan keentana, annagaaba Shabeelle u duuli rabnay, annagaaba u doolan rabno, maxkamad ku saari rabnay. Alxamdulilah, annagaa maxkamadaysanayna. Annaga madaxda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macallin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya qaranka waxaan u sheegaynaa arrintaas inay ka joogaan. Hadday ka joogi diidaan, waxay dhasha ayagay macnaha aabba leedahay arrintaas. Annagu saasaan uga hadlayna. Hadalkaa inuma badna. Cali Xuubey magaciddii inay xoog ku keento rabtaa saakii gobolka Hiiraan, ha keento, ha keento.
Waxaan rabnaa 54aad iyo 60aad intii ka dhaxaysa lagama weyn sarkaal Soomaaliyeed oo lasoo magacaabo qaranka ay soo magacaabaan ma weyn. Nin tuhmano ah oo eedaysano ah oon eeddii iyo tuhunkii laga qabay weli laga qabo, in inta la soo magacaabo meeshii uu dhibku ka dhacay loo soo diro, horta arrin aad u xanuun badan waa. Shalayaa waxaa ka dhacday inta nin dhamo wasiir gaashaandhigoo tuu rabtaa yimid oo waxaa ogeed madaxdii u dhalatay gobolkii iyo dadkii mas-uuliyiinta ulaay ha la laayo. Habeen horaa ku xigto dad mas-uuliyiinaha inta la iska taxaabtay aqoon lagu xaraystay oo wax lagu xiray iyo macnay ku xiran yihiin ba aanan garanayn. Waanu ka hadalnoo jawaabaan ka sugaynay iyo raalligelin dowladda Soomaaliya inay naga siido, laakiin taakaba taaka ka dambayso kasii xanuun badan oo kasii dhib badan inagu qaadaysaa. Dadkaana waa ciidamadii deegaanka dowladooda la shaqaynayay, ku garab dhimanayay, hortood dhimanayay, ilaa haddana u taagan waajibaadka qarankoodana gudana. Ma ahan marka annagu inaan dowlad mucaarad ku nahay, inaan diidan nahayna ma ahan.
Waxyaabaha xanafta loo xanuunka badan oo maalinkii la arkay dowladdii Soomaaliyeed ay gelaysay nagu hayso, haddii aanu ka hadalnana aanan meeshiiba laga soo qaadin, warma dalkaanan cod ku lahayn, ma tixgelin aanan lahayn. Waxaa sii dheer intaas, dadkan deegaanka u dhashay saraakiishii ka dhalatay meeshaanay ku dhammaatay shabaabaa lahay. Ciidanka Soomaaliyeedoo intaad aragtay la-eg laba taliya guutaan ku lahayn, midna waa dhintay, kii kaleetana waa la raacday, kama hadal. Ciidamada ugu badan dowladda Soomaaliyeedna waa annaga. Beenna laysku sheegin maa, waa laogyahay. Ma dowladdaanan u xisaabsanay? Horta xaggeen ku tirsannahay? Bal waaba la yaaban yahay. Ma dowladda ma waxaan nahay dad lagu shaqaysto, shaqada markii gutaana la raacdeeyo? Ma waxaan nahay dad xuquuq lahoo xaq lahoo dowladda ka mida, dowladdooduna ay og tahay? Mase ajnabiyaa baan ka nahay? Horta bal waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay faahfaahin ka bixiso waxaan anagu ugu xisaabannahay. Waxaa dhacday meeshaan dagaalaa ka dhacay, shabaabaa lala dirirayey, lafaada bannaanka yaalla, mayd rageeda bannaanka yaalla. Markii aan islahaynay adinku waaba laydinka tun roonaadee, horeyna way noogu dayacday, waa laogyahay. Shan guutaa ku qornayd howlgalka gobolka Hiiraan, shantaas guutoo ku qornayd gobolka Hiiraan 100 nin oo ka dagaalanta weligay maarag. Markii aan islahaynay waaba soo jabtayna, dowladdii aadii horgashay lafii meydkii ka doonta meeshii aruursadana teedanay dhaafi weyse. Maydkeenniyo bannaanka yaala iyo lafiyaa la yidhahdana doorashaa lagala qof iyo coda kamana hadal.
Annagoo dowladnimada tixgelinayna.
Annagoo dowladnimada tixgelinayna. Xanuunka maalintii Ilaahay keeno nagu socdo, nagu dhacayo, xabadda nagu dhacaysay tanaaba nooga dhibaato badanba. War ma tixgelinaanan lahayn? Ma ummad Soomaaliyaanan lahayn? Ma codkeenaanan la maqlayn? Mas-uulka ugu sarreeya iyo macawisleyda ninka ugu hooseeyo qoraga akaa wato duur ka dagaalama isku sibaana loola dhaqmaa. Dowladdu ninkaas hadda tuhmanaha ma waayin. 54aad iyo 60aad intii ugu dhexaysay saraakiisha Soomaaliyeed inay ku soo beddesho ma waayin. Annagu ma ongolin ninkaas, mana yeelayno. Koraan u sheegaynaa, hoosaan u sheegaynaa. Cali Cageeyow ka waantow, Xamar yowna kaa soo raacin. Taliyaha xooggow ogow, ha u soo dirin meeshaan. Taliyaha lugtow ogow, meeshaan ha u soo dirin. Madaxweynaha qarankow ogow, meeshaan ha u soo dirin. Ra'iisul wasaarahow ogow, meeshaan ha u.